Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, gaar ahaan Hutalisha Caynaba, waxay kulan gaara kula yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, haweenka, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Saraar. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin, odayaal, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saraar, waxayna si ballaadhan u soo dhoweeyeen gudoomiyaha ee urur siyaasadeedka Hilaac, Munabile Xirsi, iyo mas-uuliyiinta ay hogaaminayso, islamarkaasina ka mid ah urur siyaasadeedka Hilaac oo dhowaan Somaliland lagaga dhawaaqay.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb dhashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu shaacinayo urur siyaasadeedka. Runtii waxaynu u baahan nahay dad aqoon-yahana oo dalka iyo dadkaba tilmaama oo runtii jaheeya ummaddeenna, runtii shacabka, oo runtii la yimaada qorshe iyo waxaa weeye qalin is saaran. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo ofista ballaadhan nooga timi magaalada Hargeysa iyo ururka Hilaac.
Halkaa waxaan idhiga ma aha dhaqaale la'aan, ma aha karti la'aan, laakiinse waxa weeye siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo ururada ina hor imanaya oon barnaamij cad aan inala hor iman, aan daraasad samaynin, marka dambena innagu aynaan la xisaabtamin. Waa intaasun. Waxaanu u baahannahay annagu aanu wadnaa inaan barnaamij cadna idin tusno, laakiinse shaadhkiisu wuu cad yahay, barnaamij cadna wuu wataa. Sidaas aawadeed gobolka Saraar iyo guud ahaanba degmada Caynabo waxaan ku dardaarayaa ururka Hilaac iyo kuwa la midka aba inay ku kala miisaamaan barnaamijka iyo dadka ay wataan.
Soo bogaadinayaa, waa soo dhaweynayaa. Haweeney Muna, kusoo dhawow gobolkaagii, idinkaamo leh gobolka kusoo dhawow. Haweeye xusbiguna dee waa xusbiga ugu cadcad xusbiyada 15-ka xusbi ee ugu cadcad. Profesorkuna madaxuu inoo saaran yahay gobolkii weeye, gobolkii Saraar kusoo dhawow waan leenahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa ururka Hilaac ee maanta noogu yimi gobolka Caynaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowaada baan leeyahay. Magaaladu waa magaaladiinnii, annaguna waxaanu idiin nahay inaannu idinku soo dhoweyno.
Urur siyaasadeedka Hilaaca oo uu hogaaminayay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, isagoo arrimahaasoo dhan ka warqaba, aqoontii lagu miisaami lahaa iyo kartideediina leh, wuxuu ka adkaysan waayey in uu Maraykan iska joogo, uu jaamacadihiisa macallin ka ahaado, waddankiisii iyo dadkiisii siduu ummaddaa wax uga bedeli lahaa nolosheeda. Wuxuu go'aansaday inuu urur siyaasadeedka maanta aynuu joogno hirgeliyo. Hadduu Professor Axmed Ismaaciil Samatar ka soo jeedo Awdal, uu ku filan yahay Awdal, waxaan rajaynaynaa Muunna inay ku filaan doonto Saraar iyo Sool.
Kuna bushaaraysta dadweynaha gobolka Saraar iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegayaa, horta ururku waa brofesoorkii oo urura, brofesoorkii Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo dadka halkan fadhiyaa uu yahay aqoon-yahankii gobolka iyo labeentii bulshada gobolka Saraar. Waxaan haddii labadankeeda ka codsanaya waan aad iyo aad ugu adkaynayaa in ay aqoonta isberber taagaan.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadashay Muna Bile Xirsi, islamarkaasina ah guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac, waxayna u mahadnaqday bulshada qaybaheeda kala duwan munaasabadani ay maanta kula yeelatay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Hadli doonaa dhowrkaa qodob een ka hadli doonaana waxay noqon doonaan qodobo runa oon been laga sheegayn oon indhaheenna ku wada aragnay. Waxaa kow ka ah abaaraha. Waxaad arkaysaa Somaliland 7dii sano ama 10kii sano u dambeeyaba abaaraha kusoo noqnoqonaya. Su-aashaas abaaraha soo noqnoqonaya waxaan doonayaa bal maanta inaan ka jawaabo anoo ka faa'iidaysanaya aqoontayda. Inaynu weli reer Somaliland ay ilowsan yihiin in bal aqoontooda iyo marka qaar bal in aqoontii la tijaabiyo. Haddii aan maanta halkaa laga samaynayn warshadii xoolaha dhaqaysay, welibana waxaan ka wadaa inaan la maalgelinayn dadka xoola dhaqatada ah oon lagu celinayn miisaaniyaddii dalka dib loogu celinaynin, dee maqaaxi la fadhiyo iyo xisbi laysku haystaa wax alaaliya wax faa'iido lay taraysaa ma jirto. Annaga ase urur ahaan ururka Hilaac waanu ka duwannahay. Waxaanu nahay profeseerka Axmed Ismaaciil Samatar baana hogaaminaya. Wuxuu nagu hogaaminayaana ma aha garasho iyo qabiil iyo ilmaadeer, ee wuxuu nagu hogaaminaya waa lix qodob. Lixdaa qodobna waanu isla eegnay, waanu isla jafjafnay, waxay nooga soo baxday inay micno noqon karto Somaliland wax kaga bedeli karayno. Ma aha inaan inii hortaagana inaan nigu idhahdo kaasaan qabanaya, ballan ma qaadayo. Waayo uma baahnidin ba in ballan lii qaado. Dee waxaad ku nooshiin dhulkii hodanka ahaa, waxaad ku nooshiin dhulkii xoolaha Somaliland ee ay dunidoo dhan maanta usoo noqonayso, waxaad ku nooshiin dhulkii shidaalku yaalay. Marka hadde maanta inaan ballan nii qaadno noogama baahnidinba, laakiin waxaan keliya nii sheegaynaa inaan u baahannahay inaan waxayna aqoontii kusoo celino oo dadka aqoonta leh reer Somaliland ee la dayacay.
Ay dib ugu noqdaan, ay tijaabiyaan aqoontoodii.
Waa Calitaani, wararka telefishanka On Cable, magaalada Caynaba.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihii cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.